Ka sheekeynaya maxay tahay marka?
Su-aashaan weydiinaya waxa weeye adiga Ma inaan ukaad.
Dhaqameed, laakiin waxa weeye
Ukaadiya.
Adi daalima ha noqon.
Balukaadi, balukaadi, ninkani si wanaagsan buu u hadlayaa oo aqliya, isaga aqligiisa ula muuqataa. Ninkani Mudug baa ku dhashay buuri, nimankaad mayga isku qaadanayseen maaha. Qofka biniaadankana rayigiisa in lagu tixgeliya way wanaagsan tahay. Dilku waa qalad buu ku uri. Waxa kale sida looga soona taasi sida loo xalinaya isaga uma taale, waxay u taalaa dadka deegaanka. Ma garatay? Anuu nima
Bilaabay xataa wax dilaysay laftigiisu waa bastard ee ka fidmada abuuray.
Eeg imanka ina dhegeysta ugaasow.
Ninkaa su-aal baan u qabaa, maad ii dhiibtaan?
Balukaadiya inaadan balukaadiya waa lagu dhiibay.
Soo dhameeyo Cumar, kadib baad weydiin doontaa su-aasha.
Bal hadda yar sug. Iminka waxaynu aragnay odayaashii Garxajis ee goosdambeedka ee salaadiintii hadal wanaagsan bay yidhaahdeen. Waxay yidhaahdeen magaaladan cidima kala lahaa, gobolkana cidima kala lahaa, innaga nabad baa inoo dana, reerka inala jaarkaana nabad baa u dana. Waxa weeyaan wax action oo la qaadi karaana ma jirto. Annagu haddii aan nahay salaadiintii iyo odayaashii, wax dambe oo dagaala oo Habar Yunis oo gacan ka dhacda ma rabna bay yidhahdeen. Garxajis haddaan nahay hala joojiyo
Su-aal baan kaa weydiinaya halkaa inaad oda wata, su-aal kaa weydiinaya waa yahay, laba maamul baynu kala nahay, see u kala nabadgelaynaa? Fiir, aniga da SSC Khaatumaan ahay, adiguna Somaliland baa aaminsantay, dagaal bayna dhex maray.
Somaliland
Waynu u kaadin adeer, wayna isxasuuqnay.
Inoo kaada walaal. Waa nin
Marka waxa weeyaan maya, waa si wanaagsan, ha dhamayso, dhamayso.
Maada adigu Somaliland baa tahay adigu.
Maya, anu ma ihiya, dhamayso bal hadda.
May ku socota waqtigu siduu inoogu beeqaamo kale muhiim maaha, wuxuu kumoodaya nimanka kale kumooda ku socdo.
Anuu Ha, marka waxa weeyaan walaal, qolada Dhulbahantana horta wax dhiig wax lagu carara maaha, daalinimana wax lagu carara maaha. Mar hadduu warkaasi sax yahay oo odayaashii sidaa u hadleen, dee qolada kale ee garaadadana waa rag maskax badan, waa rag taliya, waa rag aqoon leh. Iyaga laftoodu ma rabaan inuu dagaal ku ballaadho. Dagaalku wax dhibaata unbuu soo wadaa. Si wanaagsan anigu waxaan u qabaa nimanka Garxajis inay nimanka Isaaqaba beesha dhexe u aqliga ah ay yihiin, oy dadka yaqaanaan wuxuu qofku gudo iyo wuxuu galo. Laakiin haddii labada reer ee kale ee baallaha ka xiga, aba Habar Jeclaya, Habar Awal, iyagu sidan ay Garxajisku u fikiraan uma fikiraan, way ka nidaam duwan yihiin. Waayo afxumada reerka reeraha lagu yaqaanaa waa labadaa reer ee kale. Waa adiga arkaya iminka boodhka halkaa waxay kusoo qorayaan Wajaale annagaa le, Gebile annagaa le, waarboore may sheegtaan. Waa afxuma uun.
Waxaan ku weydiinayaa, maadaama ileen Ceerigaabo Isaaq baa leh, nimankii deganaana ay waxa weeye hadalkaa wanaagsan ee nabadaynta ah ay ku waxa weye hadaaqayaan oo ay leeyihiin meesha tan problem iyo dhibaato ka dhacda ma ogolin, xataa kuwa kan Muuse Biixi madaxda ka yahay hanaga joogaan bay leeyihiin, ma fahmaysaa? Muddo ka horna waxaan tilmaamnay nimankan Habar Yunis aqligooday qabaan, ma aha niman waxa weye aqli liita oo dabka lagu guri karo. Marka nimanka kan kuwaan wax ogeyn baa kula Ceerigaabo waxa weye Isaaq baa leh.
Dee inaadeer nin jooga waa ninku lahaa afxumadu colaadna waxba kaagama tarto, nabadna way kaa kaxaysaa. Nin Gebile iska jooga ama iska jooga magaalada Hargeysa ama iska jooga waddan kale oo afxumo la soo dhacaya, dadunbu dabka kusii shidaya. Nimanka waddanka degan aqliga Isaaq beesha dhexe waa Garxajis. War Garxajis maaha sidan. Anuu Dhulbahantaana waxaan kula talinayaa, kulley garaadadu way ka hadli doonaan, waa iyaga laftoodu waa daad aqli badan. Anigu habeen iyo dharaar baan usoo jeedayay Sool dagaalku markuu ka socday, wallaahi ma seexan jirin.
Aad iyo aad.
8-dii bilood waxaan ka seexan jiray laba laba saacadood. Waxa weeyaan dulinkaan arkayoon u taagnayoon habeen iyo dharaar ugu soo jeedoon ugu hiilinay oo salaada aan tukadaba ugu ducaynay, wax kale mahayn, waa dad la dulmayay haayeen. Waar idinkuna dulin iska ilaaliya, baygagana iska daaya walaalayaalow. Dadkoogii waaweynaabaa dadkan qabsaday, idinkuna inaad hadalka wanaajisaan baa wanaagsan. Ka caadifaysanee dadka iska caayana, dee annaga dadkoo dhan saasay u caayaane. Dee cayda inaynu qof biniaadana inaad u jawaabto, inaad ka aamustood salaama aad tidhaahdaa laguu qaatay. Xasbi Allah, Ilaahay ishaada hayga kaa weeciyo. Markaa inaga daaya qadiyadii waaba la dhameeyeyba maaha.
Meesha marka waxay taagan tahay Ceerigaabo waa in lagu kala adkaadaaye. Adigu ma qabtaa fikirka noocaas, Cumarow? Inoo soo koobo.
Anu waan qabaa Haa. Haddii dee xal la waayo, waxay noqonaysaa alaakhir xalku wuxuu noqon doonaa inay sida Gaalkacyo kale noqoto.
Maya, wax ka wanaagsan la keena in lagu kala adkaa, mid ka wanaagsan waa in la keenaa oo caqliya oo isku
Inaa yar su-aal baan weydiinaya ugaasow, dhib lafta su-aal weydiinaya.
Ukaadi walaalo, abwaano, ukaadi, adigu gadaal ka soo ukaadi walaal, ukaadi walaal, may su'aaluhu way nagu ballaaranayaan.
Ina adeer
Iyo Cumar, inoo soo afmeer, soo afmeer walaal.
Anu waa soo afeeray. Haddii wax lagu heshiin waayo, aakhirka waxay tagaysaa Sidaa aan Gabiley oo kale u go'aamiyey, sidaa Gaalkacyo kale loo go'aamiyey, in qolo walba maamulkeeda Haa, labaha loo kala qaybiyo hadduu hadalkeedu sii bato.
Labaha loo kala qaybiyaad qabtaa miya? Xal wey Solution absolutely amba waan qabaa.
Haa, solutionkaasuba wax ku qaboobi karaan, Ilaahayna ha qaboojiyo.
Aad baa umahadsan tahay.
Ugaas oo siina in yar wax.
Qaboji, maxaad leedahay, doctor?
Waayahay.
Ninkan
Bismillaahi raxmaani raxiim. War ninka hadalkiisa waa usoo noqonayaa, Cumar ay ugu qoran tahay. Ninka ay Doctor Dhibyara ay ugu qoran tahay baa kelmad baa iga raacday oo haddii Ilaahay ku idmahayo ahayd dhiigga islaamku ma bannaana in si kale wax loo raadiyo. Dhegayso Doctor Dhibyarow, nin reer Mudugaad ii sheegato reer Gaalkacyood ah, wiilka reer Gaalkacyoodka ee reer Muduga ee daanta Puntland soo xiga haddii habeen la dilo, dadka reer Gaalkacyood ee daanta Puntland soo xiga waxay diyaar u yihiin inay aargoostaan ama maamul ka aargoostaan ama qabaa'ilaad kale ha ka aargoostaani. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, adoo Gaalkacyo ka yimi oo qofka bini'aadanka ee Gaalkacyo lagu dilo aanan waxaweeye iyadoon meelna loo raacin, inaad ree Ceergaabo dadka degan aad kula taliso oo tidhaahdo dhiigga bini'aadanku ma bannaana, ma waxaad rabtaa inaysan aarsan?
Inoo gaadhsiiye.
Ma waxaad rabtaa inaysan waxaweeye dakaradii ka maqnayd aysan soo ceshan? Ma waxaad rabtaa in wixii lagu sameeyey aysan ka jawaabin, maadaama reer Gaalkacyoodkana ay jawaabayaanoo markiiba waxa lagu sameeyey ay ka jawaabayaan? Taa adigu su-aasha jawaabteeda markaad kusoo noqotay iga jawaab. Waxaa kuu soo hadhay ninkan yow, laqdabadu ma fiicna. Hashan markay nabaddu tahay ee la raadinayo ee dadka lagu waxaweeye gaboodfalayo ee birmageedada jidka loo istaagayo, in marka baashu kululaatana la yidhaahdo waa la wada degan yahayoo dhiigga islaamku ma bannaana, waa xaaraan maqdaca weeye, waa xaaraan maqdaca weeye. Taasi waa qodob. Ceergaabo nin waliba meesha uu ka degan yahay waa garanayaa. Dadkan reer Khaatumo waxay u socdaan oo ay u hayaamayaan waa deegaankoodii wey. Nin gurigiisa nin kale uga martiyayana ma jiro. Waa inay guryahooda booqdaan, waa inay cashuurtooda duldhigaan, guryahoodiibay u socdaanoo cidda doonaysa ee dhahaysa guryihiinna iyo waxaweeye maalkiinna meel kale ma geyn kartaan, dee anigu garan maayo, bannaanka u soo baxdaan leeyahay. Ceergaabo wanaaggii waa ka dhammaaday. In maalin walba birimageedda waddada loo istaago, dad ganacsataa waddada loo istaago, dad masaakiin oo aan waxba galabsan waddada loo istaago, intaaba cid nabad raadinaysay maysan jirin, cid wax isweydiinaysana maysan jirin, cid ka hadashana maysan jirin. Taashu marka hadda waxa weeye xanuunku uu fido in la yidhaahdo ma fiicna in la degdego. War degdegan degdeg baa ka horreeyey. Dadkan waxa weeye reer Khaatumo ahaan loo dilaye ee haddii Ilaahay ku idmaayo sida qawtul dariiciinta waddada loo istaagayo, maxaa looga hadli waayo? Oo ismada iyo waxgaradka Garxajisa ay uga hadli waayeen iyo Isaaq kamaysan hadlin, maalinna maysan soo xidhin. Marka in adeer hadal badani meeshan ma yaallo. Ceergaabo marxalad dagaal bay gashay, ciddii u hadhi doontana Allahu yaclam. Haddii reer Khaatumo laga saaro way ka qoofayaan, haddii waxa weeye beesha dhexe Isaaq laga saarana way ka qoofayaan. Marka fari kama qodnaanu leenahay faanoole. Dadku waa isku macaanaadeen, waa daaleen in maalin walba qof yaroo waxa weeye shacaba intii waddada loo istaago, marka xanuunku dadku gaadhana la yidhaahdo meesha waa la wada degan yahay. Xeerkii waa la buriyey oo wixii lagu heshiiyey saddex geesoodka ah waa la buriyey, cidna waxba looma xeerin. Marka kabash kabashta ha la joojiyo. Waxa weeye dadka kale ee qawtuldariiciinta hadday siyaasad ku afjarayaan ama Muusana kala dilaya ama waxa weeye haddii Ilaahay kuu idmahayo qabiil ahaan baa naloo kala kaxaynaya, way soo dhaaftay dadka reer Khaatumo. Waxa weeye markay lahaayeen war dadka yaan la layn.
Odayadan waxa weeye odayadan iminka hadlay ee nimankan Habar Yoonis hadalkoodu wanaagsanaa, maxaa u aragtaa?
Maxay u hadli waayeen markii hore? Maxay u hadli waayeen markii geeljirahaygii marka geeljira marka geel
Problemkan ma iyagaa lahaa, iyagaa samayn jiray soo?
Ayagaa iskale, ayagaa iskale. Marka geeljirayaashii reer Khaatumo waxa weeye loo dhuumanayo oo la laynayay, maxay u hadli waayeen? Maxay u hadli waayeen marka ganacsatada waddada loo istaagayo? Maxay u hadli waayeen in markii waxa weeye dadka masaakiinta ah ee shacabka aan waxba galabsan? Maxay u hadli waayeen? Inaad Ceergaabo waa in reer u hadhaa, waa in reer u hadho insha Allahu biidni Illahi alkariim. Reer Khaatumo kolley waxba kama qubsana ma malaynaya, waa diyaar.
Dee haddii laga saaro oo waxa weeye ay ka baxaan, waxba halkaasay ka marayaan. Haddii qoladaa kale ka soo horjeeda laga saarana, halkaasay ka marayaan. Wabilaahi towfiiq, waa intaa. Laakiin wax waan waana iyo wada hadala inaadan caqliga reer Khaatumo markuu talinayay lama raacin.
Aad iyo aad.
Maalin walba in qof miskiina oo waxa weeye jidka loo istaagayo oo la dilayo oo xoolihiisii la dhacayo oo haddii Ilaahay ku idmahayo ganacsigiisii la dhacayo, dee waa qawtu dariiqnimo weeye, ma qurux badna.
Waxaana markaa
War ka daayo.
Ma saas bay tanaasul u wadeen oo ay u iyagu qaadanayeen tanaasulka?
Ya.
War ma dhibaatadaasoo jirtay nimanka Hartigu qaadanayeen tanaasulka iyo ilaalada iyo waxa la isku yahay?
Ninkaa miyaad maqashaan? Aniga dhankayga oo ka gogo'ayaaye.
Ku soco waay.
Laakiin adeer haddaba haddaba
Ku soco
Aniga dhankayga maxaa tirinaya?
War heedha, dhibtan iyo mushkiladan aad imika sheegayso, reerkan Harti ma tanuus waxay samaynayeen uun tanaasul bay samaynayeen, ilaalay lahaayeen, walaalnimada darisnimada u bay xeerinayeen miya?
Intaasaa la xeerinayay. Dadku waa dad isdhalay, waa dad wax isu ah, intaana waa lala garan waayey. Marka maantoo dee karkii waxa weeye dadkii karay in waxa weeye ma garanaysaa la yidhaahdo nabad baanu ku baaqaynaa, wax caqliga geli kara maaha ilma adeerayaal. Ilaah baa na dilaya. Ilaahay baa qur-aankiisa inoogu sheegay: man qatala nafsa fakaannamaa qatala naasu jamiican. Qofkii qof dila wuxuu la mid yahay dadkoo dhan buu dilay. Cid ka hadashay ma jirto, cid xil iska saartay ma jirto. Cid waxa weeye wiilka reer Khaatumo intuu halkaa geelisa la joogo, reer Sheekh Isxaaq baa waddada u istaagayoo dilayay. Miyaysan xaq u lahayn marka in waxan ama ay iska soo afjaraan ama haddii Ilaahay ku idmaayo wax miro dhal oo cad meesha laga keeno? Miyaysan u muuqan ayaga? Dabcan way u muuqataa. Marka inaad ha waa intaa un weye.
Aad iyo aad, wallaahi waa waxa weeye gar waa leeyihiin nimankaas, waa gar naqsadeen.
War salaamu calaykum.
Ugaaska uma hadlaa.
Barakaatu. Waxaan siinaynaa ukaadi bal abwaanka. Abwaan, soo dhowow.
Inaadeer, waan ku salaamayaa. Laba erey baan soo koobay, iska soo koobaya. Inaadeer, waxa weeye horta labada ninkii odaga halkaa ka hadlayay baan la yaabay. Wuxuu leeyahay anagu markaan
Horta ka ninkaasi Galmudug muxuu yimi? Galmudug ma jeertan buu noqonayaa talow mise nimankii kale Habargedi?
War waxaan Puntland buu habaan malaynayaa. Waxaan la yaabay wuxuu yidhi markaan reerka isaan weyne baan maamul kala samaysan. Ma garat? Anigu laftii reer Puntland baan ahay, laakiin inaadeer waxa xalku ku jiro caqliga indhaha layskama tuuro. Fiiri, haddaan hadda labadeenu isdagaallo oo aynu isku qabsanno, yacni aynu jaga isku qabsanno, jagadii dee labadeenu ama waa inuu mid ka tanaasulaa ama sharciga laynagu kala saaraa ama aynu laynoo kala gooya. Wax kaloo ka dhexeeya ma jirto. Imika way isdagaalay, waynu ku kala baxnay, laba maamul baynu kala noqonay, awal waxaynu isku darsan.
Hadaniyo waa culays baa ku jira moogta. Noo garaac saaxiib, lacag lagama hela baasha, laakiin hadalka unbaa wanaagsanaada, waa las maqlaa. Aad iyo aad, ku soco.
Aad iyo aad. Marka dii ay isdagaalay oo yacni aynu laba maamul kala noqonay oo awalna wax isku darsanay, heshiin weyne oo aynu ku kala baxnay, meelihii aynu wada deganay, qaabka aynu ku wada noolaan karaa waxa weeye inagoo nabada in nin kasti maamulkiisii uu hoos tago. Haddii aynu yacni laga heshiinayo taas waa wax kale, laakiin hadda qaabka ay tahay, qaabka ay ku kala noolaan karaan waa inay ama Gaalkacyo sideeda ay kala noqoto ama waa in qolo qaadato oo dee loogaba samro, sida hadda ninkaas sheegaya ugu dambeeyey. Si kale oo yacni hadda ay ku wada joogi karaan, ila xaqiiqada indhaha layskama indha tuuro. Waa ujeednaa dhacdadii dhacaysay. Haddii ay odayaashan xaal raadis yihiin, maalin habeenka dhowto ninka la dilay maxay u hadli waayeen? Kuwii ka horreeyay maxay u hadli waayeen? Ila aniga waxaan rabaa in xaq soor la wado lafteeda oo wax la garanaysa. Maxay oran waayeen annagu arrintaa beri baanu ka nahay? Waayagii ma garanaysaay dhibaatooyinka shaqooyinkii hore dhacay, waxaan rabaa inaa tixraac in la sameeyo. Marka wax haddii markii aniga waxay gaaraan uun baa nabad qaadanaya, inaad yar suuragal maaha. Waxa weeye waa in yacni nabaddu ay tahay markasta geedka go'an oo dan ay qof kasta u tahay. Maaha inay mar aniga dan ii noqoto, waa inay dan inoo wadato. Marka anigu waxaan aaminsanahay nidaamka keliya oo lagu wada joogi kara meesha waa in nin kasti maamulkiisa uu meeshaas waxa inta uu leeyahay uu ka taliyo. Gaalkacyaa lagu wada joogaa, meelo badan baa lagu wada joogaa. Marka Kashmir baa lagu wada joogaa oo Hindiya qayb haysta, qaybna haysta, Bakistan haysta. Marka inaad isma diidan haddii wax lagu heshiiyo isma diidayaane. Waa in lagu heshiiyaa oo waxa weye nidaamkii haddii nabad yani qolo tiraahdo aniga uunbaa ka talinay, adigu ma imanaysidna, dee inaad gacan laysla gafi maayo, waa waxaan ognahay. Marka anigu intaasaan kusoo koobaya, waana mahadsanti.
Aad baa umahadsan tahay. Dabcan haa, been maaha. Waxa weye dhibaatada problemku adeero waxa weeye meel xun bay ku daaqsiisaa, wax wanaagsanna maaha.
Waayo waa
Muuse tuuga tuugu dhalay ee eyga ee jecel waxa weye dadka walaalaha ehelkaa inuu dab qabadsiiyo.
Okay.
Caqligu iyo aqoontu inay shaqaysaa wanaagsan. Xataa nimankan kale ee Habre Yoonista ah ee aamusnaa, sida uu sheegaya ninkaa Qaboojiye, inay arrintan ka hadlaan horay way ahayd oo xal u helaan. Laakiin waxaa la yidhi doqonta mar baa la dharbaaxaa, Dharbaaxa xooggan baa lagu dhuftaa, haddana muddo kaa la galaa, soo ma?